Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee naafada adduunka oo sanad walba laga xuso adduunka 3da Diseembar. Waxaa laga hadlaa dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo ka hortagga Masiibooyinka Koonfur Galbeed waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed oo uu ugu horeeyay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo ka hortagga Masiibooyinka, xubno ka socday beesha caalamka iyo ururka naafada gobolka Baay. Sheekh Mukhtaar waa guddoomiyaha ururka naafada gobolka Baay. Waxa uu ka sheekeeyey baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan naafada ku dhaqan gobolka Baay.
Laka tababara mucaskar inagata haddii nagadaas qiibta naafada caadiga ah, kuwa baraaliska ah, hendhooliyaalka, dugsiga hendhooliyaalka, dhagoolyaalka, kulli la suubiyo fadaana, maadaama santarka hadlan galnaa naafada maybua meelaha ka toosaw jihama leh mayba lankas mayle inta deganti inta la siinka kooye inta wala siinka bare dad baran badanoo walbarasho suubi fada waa nin kooyen hani la hariireen. Marka may leeyin inta wal siinka suubiyaan ununa maybua santar atuun gee galanta kaayno oo naafada walanka ardeed inta kor tababare ijaarna ma gala karo, tabartaano mano. Saas daraadiya madaxdana kusmii madaxweynaha fadhi, wasiiradii wasaaradihii kulli fadhiyaan, may fadaana inay santarkaas ka dhaqsiga badan laniinka ogolaado, laniinka hirgeliyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo ka hortagga Masiibooyinka Koonfur Galbeed, Binti Ibraahim, ayaa sheegtay in Wasaaradda Gargaarka ay tahay mid cusub oo dhowaan kusoo birtay wasaaradaha Koonfur Galbeed, wax badanna ay ka qaban doonto baahiyaha ay qabaan naafada ku dhaqan Koonfur Galbeed.
Dad la gargaarana dadkii mudnaa maantay joogtaa, waayo dadka curyaamiinta ah curyaan lagama noqdo lixaadka, lagama noqdo lugaha, gacmaha, lagama noqdo indhaha, caqliga. Qofka waa beeli karaa lixaadka isagoo taamu Ilaahay abuuri karaa, curyaan waa ka dhigi karaa, laakiin muxuu u baahan yahay moral ahaan qofka in lala shaqeeyo. Qofka curyaanka xuquuqda qofka lixaadkiisa qaba ee markuu dhalanayay oo caloosha hooyiis ka soo baxay uu lahaa ayuu leeyahay. Xuquuqdiisa inuu helo waaye. Sida badan waa la sheegay inuu waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, inuu tababar helo, inuu shaqooyin helo. Shaqada bulshada ay qabanayso ay nooc, aniga waxaan qabaa ka Binti ahaan inuu qaban karo.
Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha, ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda maalintani, wuxuuna hambalyo u diray dhammaan naafada adduunka, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed.
Ma ogtahay curyaankuwa ma ahayno cagamo looma waayinina caynkaa wax loo yidhi kuwa carree ladan inay ku cimri qaataan. Dadkeenna orodka ku jira, dadkeenna laafiyoonaya ee orodka ku jira ee muxuu ahaa indhaha Ilaahay siiyey, dhegaha siiyey, lugaha siiyey, gacmaha siiyey, oo Ilaahay inuu mahad celiyaan ah, ayaan qof curyaana arkaynaa orodaan agtiisa ku maraynaa. Aayado qur'aanaa jirto oo diidaysa hataa qofka curyaanka markaad agmarayso waxaa la rabaa inaad ku agmarto si ixtiraam leh, inaadan awooddaada tusinin, in awooddaa Ilaahay ku siiyey aadan u muujinin, ee si tartiib ah aad agtiisa ku martaa la rabaa.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.